Xafladda maanta waxaa ku qalin jebinaya 142 arday oo dhammaysatay 11 maado oo ka baxa macadka Macruuf International College iyo qeybtiisa xirfadaha Macruuf Online Academy. Ardada maanta qalin jebinaysa maadooyinka ama xirfadaha ay dhammaysteen waxaa ka mid ah xirfadda korontada, xirfadda darwalnimada, xirfadda cunto karinta, xirfadda cilaansaarka, xirfadda make upka, xirfadda decorationka oo ka muuqata hortiina. Sidoo kale ardada waxay ka qalin jebinayaan xirfadda harqaanka, waxay kaloo ka qalin jebinayaan saxaafadda, caafimaadka, gaar ahaan labadiisa fieldi ee kale ah nursing iyo pharmacology iyo luqadaha. 11kaas maado oo ka baxa macadka Macruuf ayay ka qalin jebinayaan ardada quruxda badan ee hortiina ka muuqata. Macadka Macruuf waxa uu shaqaynayey 6dii sane ee ugu dambeysay, waxa uuna u shaqaynayay si firfircoon, waana dufcaddii 12aad oo ka baxda 6daas sano. Sanad walba waxaan soo saarnaa laba dufcadood. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay in ay marba marka ka dambeysa sii kordhayso ardada ka soo baxaysa macadka Macruuf. 100%na macadka Macruuf waa macad aad u firfircoon, ka howlgalay gobollada Mudug iyo Nugaal iyo online-ka, xarumo kule magaalooyinka Gaalkacyo, Bacadweyn iyo Garoowe. Runtii waxaan u dadaalayno oo waqtiga u bixinayno waa in aan soo saarno ardadan quruxda badan iyo ardo kale oo soo socota iyo kumanaan horay uga baxay macadka Macruuf. Macruuf maadooyinka iyo xirfadaha lagu barto kaliya maahan 11kaas, waxa uu bixiyaa in ka badan 100 koorso oo kala duwan oo isugu jira dibloomooyin, certificates, xirfadaha gacanta iyo short courses kala duwan oo aad u fara badan oo lagu dhisayo bulshada qeybaheeda kala duwan. Macadka Macruuf waa macadka kaliya oo u dhisan garaysan heer kasta ama dhinac walba oo waxbarasho. Qofka aqoon-yahanka waxaan u haynaa xirfadihii gacanta ayaan u haynaa oo jaamacadaha ka soo baxay. Qofka bilowga waxaan u haynaa waxbarashadii asaasiga oo lagu soo dhisayay ilmaha. Waxaan u soo dhisnaa iskuullada hoose dhexe oo waxa weeyaan macadku uu soo diyaariyo, kadibna ayagoo diyaarsan oo tayeysan uu soo gaarsiiyo. Waxaan u haynaa aqoon-yahanada iyo ganacsatada kala duwan tababaro la xiriira maadooyinka iyo shaqooyinka ay qabtaan. Waxaan haynaa oo macadka Macruuf uu sanadkan ama labadii sano ugu dambeysay uu xoogga saaray qaybta Macruuf International College oo ah macadka tacliinta sare, isla markaasna ah qaybta sare ee macadka Macruuf. Macadka Macruuf International College waxaa loogu talagalay in uu bixiyo waxbarashada tacliinta sare oo ku xiraysa waxbarashada heerka jaamacadeed. Macadkuna waxa uu ku xiran yahay jaamacadda Gaalkacyo International University. Dhammaan markay ardadu ka qaataan dibloomooyinka kala duwan ee health science-ka iyo computer science-ka iyo maadooyinka kale ee la xiriira administration-ka oo dhowaan uu macadku bilaabay iyo shareecada, mid kasta oo ka mid ah ardayga ka baxa waxa uu ka faa'iidaysan karaa oo uu kasii dhammaystiran karaa aqoontii uu ka qaatay Macruuf International College jaamacadda si toosa. Waana guul weyn oo u soo hoyatay ardada iyo macallimiinta iyo maamulka iskuulka, isla markaasna aan uga mahad celinayno jaamacadda Gaalkacyo oo taabagelisay idiina fududaysay inaad barnaamijkaas aqoontiinii halkiina kasii wadataan. Waxaan sidoo kale ugu bishaaraynayaa dhammaan ardada ka qalin jebinaysa maanta, gaar ahaan ardada dhammaynaysa kuliyadaha caafimaadka iyo kombiyuutarka ee jaamacaddu waxay si toosa ugu dhammaystiraysaa heerkooda aqooneed oo ay kasii wadan karaan. Arday kastoo u diyaarsanna si toos ayuu jaamacadda uga sii qaadan karaa. Marka waa bishaaro kaloo aan inkaga wado jaamacadda. Sida aad ka dheehateenba, macadka Macruuf laga bilaabo qofka aan alifka qori karin ilaa iyo qofka heer jaamacadeeda waxbarasho kala duwan buu haya. Marka waa arrin ku yimid dadaal ay bixiyeen maamulka iyo macallimiinta iyo waalidka iyo ardadooda oo isku duuban. Macadka Macruufna waxa uu ku tiirsan yahay oo wax ku yahay oo heerkan ku soo gaaray Macallimiinta iyo waalidiinta iyo ardada sharafta leh ee doortay ee wakhtiga u horay, runtii maamulka kaliya heer ma gaareen, laakiin darajadan iyo heerkan aad arkaysaan waxaa noo horseeday waa waalidiinta iyo ardadooda iyo macallimiinta oo isku duuban oo habeen iyo maalinba u taagan in ay hormariyaan deegaankooda. Qorshaha loo aasaasay Macadka Macruuf waxa uu ahaa in bulshadeennu uu ka kaabo oo markaasi uu ka kabo dhanka aqoonta, gaar ahaan xirfadaha gacanta iyo maadooyinka cilmiga, si loo yareeyo jahliga, colaadda, muxuu ahaa iska horkeenka, dib u dhaca iyo waxyaabaha daashaday waddankeenna, isla markaasna aan ula jaan qaadno dunida hormartay. Adduunka sidaa ogtiin waxaa laysku dhaafay aqoon, gaar ahaan xirfadaha oo Macadka Macruuf uu hodan ku yahay, siina hormarin doono, waqtina sii gelin doono. Ma noqonayso markii ugu horreysay oo xaflad noocan oo kale ah aan u dhigno ardadeenna dhammaysatay maadooyin kala duwan. Haddii Eebe raalle ka noqdo, waan sii laba jibaaraynaa. Dhiirigelin iyo farxad bay noo tahay. Runtii lama qiyaasi karo dareenkeenna sidaan ugu faraxsannahay in aan soo saarno ardadaas quruxda badan ee hortiina ka muuqata. Waxay nagu sii dhiirigelinaysaa in aan dufcado kale oo badanna hore ugu sii soconno, waana sababta aan halkan ku soo gaarnay isku duubnida iyo wanaagga ardadeenna iyo waalidkooda iyo macallimiinta isku duubane ay.